الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal saaka waxay ka mid ahayd goobaha sida aadka ah loogu oogay salaada tukashada Ciidal Fidrida. Qolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidal Fidrida, kuwaasoo ku tukanaya goobo kala duwan oo loo cayimay inay ku oogaan salaada Ciidal Fidrida. Kani waa masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Boorama. Waxaa bulshadii ku tukanaysay masjidkan ee salaada Ciidal Fidrida kala soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ah ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna kala soo qayb galay bulshadii ku tukanaysay masjidkani maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, kale badhasaafka gobolka Awdal.
Maanta oo kale waad ogtihiin sida aynu wanaagga u jecelnahay, wax kasta oo wanaagsan inaynu u jeclaanno oynu degmadeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeennaba aynu u qurxinno. Xukuumaddu marka ay aragto dadkiioo wixii ay ku hagayeen doonaya oo iyaga laftigooga uga dheeraynaya, xukuumaddu way u soo dheereen runtii, diyaarna waa u tahay. Annaguna waxaanu doonaynaa ummadda wixii dantooda ah inaannu u tilmaanno, cidda aannu u qaadanno markaa inay baalmarsan tahay in lagu soo leexiyo, laakiin dadku aanay u arag in dawladdu ay ku toorjargaraynayso ama khasaare iyo burbur ay u geynayso. Waa wixii dantooda. Dad badanoo maalmihii hore waddooyinka nagula yaabanaa ayaa markii aanu bannaynay ayaa waxay dhaha: "War, wax wanaagsan baad waddayna, khayr alla haysiiyo." Waxaa la doonaya marka, walaali, hadalku waa idinku dheereeyey, wixii wanaagsan inaad nagala qayb qaadataan, haddii waddo la bannaynaya ay tahay iyo hadday dad wax u sheegin tahayba.
Waaraan istisaamaxna horta waa yoomalfarax, waa la isxamanayey, hoos baa wax laysu lahaa, waa laysku yar ciirayey, wax kasta waa dhaca, bini'aadan baynu nahay, lama waayo. Hal laysi saamaxo, anaana ugu horraynaye. Aniga ummadda Nebi Maxamed wayga saamax, reer Somalilandna wayga saamax, reer Goodalla wayga saamax, oo aan mas-uul maanta ka ahay guud ahaan kulligood wayga wada saamax. Runtiina kuma seexdo anigu habeenkii haddaan xitaa maalinta ciis karbaano, laakiin waxaa laga yaabaa dee in bini'aadan baan ahay, wax wayga duulduuli karaa ama wax waa layga tabsan karaa. Anna waxaan codsanayaa in lay saamaxo oo aan isa saamaxna, cafi wa saamax, aan farxad ku wada ciidno. Ilaahay nabadgelyuu inoogu riday ciidka. Waxa ugu qaalisan waa amniga. Had ma cibaadaysan karro, ma waxba ma qabsan karro haddaynaan amni hayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu tilmaamay.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu acmaashii aynu samaynaynay bishii Ramadaan, soomkii iyo qur-aan akhriskii iyo taraawiixdii, tahajudkii iyo cibaadadii kaleba Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay soomka soomkiisa nagu gaarsiiyo barwaaqo.
Kaasi kadib dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iyagu hambaliyo iyo bogaadin hawada u mariyey, hambaliyo u diray dhammaanba shacabka reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamaya bahda warbaahinta ee gobolka Awdal. Allahu akbar kabiira walxamdulilah kathiira wasubxaan Allah bukratan waasiila. Maanta waa maalin farxadeed oo runtii barwaaqa. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa curashada ciidda fitriga. Sidoo kale Ilahi subxana wataala waxaan ugu rajeynaya camalkii wanaagsanaa aynu soo sameynayna Ilahi subxana wataala naga aqbalo. Meelaad joogtaanba ku ciida nabad iyo farxad iyo caafimaad. Meelaad joogtaanba ku ciida cibaado wanaagsan, sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyada farxadda ciidda uga diraya halkan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Farxad ku ciida baan leeyahay dhammaan shacabka oo dhan. Annagu magaalada Booramaanu ku ciidaynaa jawi qurux badan oo farxad leh oo caafimaad leh. Dhammaan gobollada kale dalkana farxaddaa farxad lamida horjeednaa.
Raxmaan raxiim. Kulla aam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan tahniyad munaasabadda Ciidul Fidrida tahniyadayna dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, Gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kaloon si gaara iyakuna leeyahay kula aam waantu bikhayr leeyahay dhammaan bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajeynayaa ina Ilaahay nabadda inoo waariyo.
Kulli caam wa anta bilkhayr. Waa maalin la farxsan yahay, waa maalin runtii ay ummadda muslimiintii ay maalintoodii tahay. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay maanta maalinteeda Allah ina gaadhsiiyo, ciidan ciideeda Allah nabad inagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa maamaday, hooyaday Waris Bakaal Jagne, aabbahay oo runtii ah qof igu qaaliya aniga, ubadkayaga qaaliga. Si gaara waxaan u salaamayaa bahdeeda warbaahinta ee qiimaha badan leh, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon marnaba ilaaweyn, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga. Si gaara ayaan u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan ciideeda inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Anigoo ku hadlaya codkii reer Jabuuti, ciidda Boorame sannadan si fiican baan ugu ciidnay, maashaa Allah, maashaa Allah, tabaaraka Allah. Waa magaalo aad u wanaagsan, waa magaalo berdana, waa magaalo biisaan loofa, waa magaalo si wacan loo ciidayo.
Saxaafadda taxigtana maanta waa maalin ciida oo aad iyo aad u barwaaqaysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bishii Ramadaan oo si wanaagsan noogu soo dhammaatay oo si qurux badan, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar bay nagu gaadhsiiyey.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.